Dagaalkii hawada ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hadda ku dhex mari doona labada dhinacba badda dusheeda.
Marsada dalka maxbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mantaqadoo dhan.
Dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayaa labaduba waxa ay shaaciyeen nidaam cusub oo sharci noqon doona oo lagaga shaqayn doono dekedaha Somaliland iyo Soomaaliya. Sharcigaasi oo ah in markab kasta oo xamuul ka qaadaya labada dhinacba ama markab kasta oo xamuul keenaya inuu iska diiwaangeliyo nidaamka ECTN-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa awaamiir ka soo baxday 30-kii bishii Sebtembar ee 2025-ka ku amartay in dhammaan xamuulka ka soo degaya iyo kuwa ka dhoofaya dekedaha dalka laga diiwaangeliyo nidaamka Electronic Cargo Tracking Notice oo loo soo gaabiyo ECTN, iyadoo digniin u dirtay maraakiibta aan u hoggaansamin, islamarkaana sheegtayna inuu taageero ka helayo nidaamkani Midowda Yurub. Dowladda federaalka ayaa ku adkeysatay in ECTN uu muhiim u yahay dib u soo celinta awoodda maamul badeed ee dalkaasi, islamarkaasina uu xoojinayo daahfurnaanta, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dakhliga guud. Dhinaca kale, hay-adaha dekedaha Somaliland ayaa sidoo kale ku dhow hirgelinta nidaamka ECTN oo u gaar ah dalkani, iyaga oo tilmaamay in maamulka dekedaha Somaliland uu leeyahay awood sharci oo keliya oo lagu dejin karo nidaamkani. Maareeyaha hay-adda Cali Diiriye Axmed ayaa xusay in mabda'a caalamiga ah ee Port Jurisdiction Rule uu si cad u caddeynayo cidda maamusho dekedu ay tahay inay dejin karto xeerarka lagu dhaqo maraakiibta soo xidhata. Somaliland ayaa ku tilmaamtay nidaamkan mid horseedi doona kalsooni, nidaam amni badeed oo sarreeya iyo horumar dhaqaale. Nidaamkani ayaa waxaa isticmaala dalal badan oo Afrika oo ku dhow 20 dal oo ay ka mid yihiin dalalka Senegal, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Inkasta oo labada maamul ay kala madax bannaan yihiin, haddana nidaamkan ay labada maamulba soo rogeen ayaa u wareejinaya dagaalkii hawada ee dhowaan ay ku kala guulaysteen labada dal. Amiin Guray, wararka Horyaal TV.
Joog, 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 sikimo yar waa daawan doontaane, war aan la qarin karin ayaan idin hayaa. Isbitaalka Bakaal ee magaalada Hargeysa waxaa imanaya toddobaadkan oo muddo kooban inala joogi doonaa dhakhaatiirta isbitaalka Britiska ee Dubay si ay dadka uga daaweeyaan uguna soo celiyaan carjawda iyo kala goosyada jidhka. Waxaana sida ugu casriyeysan ugu daweyn doonaan iyaga oo dhareer ka soo qaadaya dhuuxa. Ee hore ha loola cararo dadka ka cabanaya miskaha, jilbaha, garbaha, margiyada iyo kala goosyada gacmaha. Tilmaamtana ka qaado shaashada.